Kulan ay soo qabanqaabiyeen naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Somali PEN ayaa ka dhacay magaalada London, iyadoo lagu soo bandhigay buugaag cusub oo ay qoreen hal abuurada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya Ibraahim Bafo.
Ka dhacay Southall ee galbeedka magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah qorayaasha Soomaalida, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay buwaagtii ay qoreen. Kulamadan ay soo qabanqaabiyeen naadiga qalinleyda iyo halabuurka Soomaalida ee marka magacooga lasoo gaabiye loo yaqaan PEN, xaruntooduna ay tahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana lagu soo bandhigay buug uu dhowaan soo saaray Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur oo degan dalka Talyaaniga. Haddaba sidoo kale waxaa kasoo qayb galay kulankani qorayaal kale oo aad u fara badan oo isaga kala yimid dalka dibaddiisa iyo weliba gobolada dalkan Ingiriiska. Waxaana goobtaasi ka hadleen qorayaashii martida ku ahaa magaalada London, iyagoo ay ka warbixiyeen buwaagtii ay soo bandhigeen.
Wakhti laga joogo 4 sannadood ayaa waxaan bilaabay inaan ururiyo taariikhdii dagaalkii Daraawiishta iyo Ingiriiska ama Soomaalida iyo Ingiriiska. Marka wax badan baan baadhay. Waxaan ogaaday markaa waxa layna ka qoray iyo sida dagaalkan loo sheegay in ay sheegeen dadkii aynu la dagaalamaynin, innaka waxayna ka yimidba aysan jirinba, oo English language ku qoran. Marka waxaan sameeyey Imperial War Museum aan tegey, waxaan soo ururiyey journalskii iyo informationkii dadkii field officerska ahaa ee joogay dagaal ka qayb galay, sidii ay wax u dhaceen.
Bugaagta Soomaaligu maktabadaha waa bugaagta ugu yar ee loo dalbo. Miisaaniyadaha luqadaha kale sanad walba way ka sii kordhaa, teenu way sii yaraataa. Waxaana ugu wacan dadkii oo aan maktabadda aan tegaynin. Tirakoobkii aan ka helay la weydiinay waxaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee UK yimid wuxuu yimid 1859-kii Cardiff. Raadkaas waxba lagama hayo.
Markaad aragtid faqriga ku habsaday Soomaalida, guryo ma haystaan, shaqooyin fiican ma haystaan, waa xalaal bay raadinayaan. Xalaashiina aqoon bay u baahan tahay. See marka loo gataa guri xalaala? See loo helaa maalgelin xalaala? Diinta Islaamku waa diin dhammaystiran. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay."
Ilaa iyo caruurnimadaydii macallinun baan ahaa. 72-gii markii afka la bilaabay la qori jiray taariikhda iyo geographiga ayaan ahaa dadkii qora. Halkan markaan imina iyo ilaa iyo intii aan Xamar joogayba bugaagun baan ururinayay.
Carruurta way ka daaleen inay wuxuun dhigtaan. Kaararkan waxaan ugu talagalay inay ku ciyaaraan. Ciyaaro badan oo iyagu yaqaanaan oo English ahaan ku yaqaanaan ayay markaa Af Soomaaliyeyn garan karayaan. Qaar badan oo carruurtaana maanta waan la yara ciyaarayay.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi hadallo guubaabo iyo dardaaranba isugu jira ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka naadiga qalinleyda Soomaalida, Aamina Muuse Weheliye.
Ninka buugga qora ee Maraykanka, John Grisham or Sidney Sheldon or whatever, buuggiisa waxaan ku gadanaa 12 geni, 13 geni, kan ugu yar 8 geni. Qoraagaaga Soomaaliyeed buuggiisa inaad free ku raadiso ma aha, inaad iibsato ood lacag ka bixiso waay. Sababtu waxa ay tahay, waxa buugga aad ka faa'iidaysaa ka badan. Koo, laba, waxaad iibsanayso waxa weeyaan walaalkaa wax uu qoray. Labo, saddex, waxa weeyaan isaga ayaad dhiirigelin u noqonaysaa inuu buugaag fara badan oo kale kuu soo saaro.
Buugaagta halkan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah buuggan oo la magacbaxay Taariikhda iyo Luuqadda Bulshada Soomaaliyeed, oo uu qoray Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur, oo isagu ka mid ah brofesorada degan dalka Talyaaniga, oo iiga warbixiyey buuggiisan cusub.
Waa mahadsantahay. Bismillaahi waafo. Buuggan muddo 15 sano ayaan qoraay, aruurinaya wixiisii. Waxaa horta marka hore igu kalifay waxaa waaye dhaqankan Soomaalida, qabyaaladan dhammaan weyday oo adduunka dhan qabyaaladu ay jiri jirtay baa laga tegey. Soomaalida maxay uga tegi weyday? Marka waxaan isku dayay inaan tuso Soomaalida in qabiilku aanu wakhtigiisa iyo bay'adiisa aan magaalada aan ahayn oo miyu yahay, oo ahaayeen dad iskaashaday, danna maarata ku kaliftay inay iskaashadaan. Marka waxaan u baahday inaan muujiyo daliil caddaynaya in wax cad in qabiilka aanan ahayn dad wada dhashay, dan isu keentay. Waxaana ka raadiyey isla dhaqanka reer guuraaga iyo af Soomaaligaan ka raadiyey.
Dabcan buuggani waxa uu ka mid noqon doonaa buugaagta sida aadka dadku ay u xiiseeyaan.
Durbaba markii uu ka sheekeeyey ayaa dad aad u fara badan waxay u kuurgaleen inay iibsadaan buuggan, dabadeedna uu brofesorka u saxiixay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.